Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mahesh Babu ayaa wada shaqeyntiisa xiga filimka lagu magacaabo SAB 29 wuxuu la yeelan doonaa directorka lagu magacaabo Buchi Babu Sana. Buchi Babu Sana waa directorka hadda sameynaya filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, filimkaas oo sports drama. Sidaa darteed marka hadda qorshaha waxa uu yahay ay laleeyahay 3 sano kadib inay wada shaqeeyaan labadooda. Laakiin hadda ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Buchi Babu Sana hadda wuxuu shaqadiisa wadaa filimka lagu magacaabo Ram Charan, laakiin labadooda waa ay wada xiriireen ayaa laleeyahay. Doodii ugu horeysa oo keliya ayaa hadda socoto, waxaana laga yaaba ayaa laleeyahay in la isku afgarto, sida warbixinada ay leeyihiin, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Telugu Jantramulla, shabakada lagu magacaabo ayaa xogtan kasoo xiganay. Xogtaanna waxay leedahay, saaxiibayaal, Mahesh Babu qoraalka marka hore qoraalka loo soo bandhigay iyo sheekada aad ayuu ugu helay ayaa layidhi. Sidoo kale directorkan iyo ninka lagu magacaabo Mahesh Babu wada shaqeyntoodana iskuma cusba, maxaa yeelay directorkan wuxuu gacanyaro u ahay directorkii lagu magacaabayo Trivikram iyo Sukumar ayuu gacanyaro u ahay. Filimkii lagu magacaabayay Guntur Kaaram ayuu wuxuu ka ahay directorka lagu magacaabo Buchi Babu Sana director xigeen, saaxiibayaal, asagoo markii horena ee filimkaas filim ka horreeyay oo director uu ka ahay Buchi Babu Sanana uu sameeyey lagu magacaabayay Uppena. Sidaa darteed marka labadan horta iskuma cusbo, laakiin wada shaqeyntan waxay noqon doontaa ayaa laleeyahay wada shaqeyn classic ah, maxaa yeele dheh SMB Mahesh Babu oo ka imaanayo dhankaas iyo SS Rajamouli filimkiisii ee weynaay oo ka imaanayo markii tiyaatarada loo saaray kadib, asagoo guul watana ayuu wuxuu imaan doonaa Buchi Babu Sana. Buchi Babu Sanana asagoo guul wato ayay wuxuu u imaan doonaa Mahesh Babu haddii arrinkan ay dhacdo, maadaama filimka Ram Charan tiyaatarada loo saari doono, saaxiibayaal. Marka hadda wadahadalada wejiga hore ayaa socdo, wixii kasoo baxana waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabayo War 2, warbixinta ugu dambeysa hadda kasoo baxaysa waxay leeyihin shabakada lagu magacaabay Yash Raj Films waxay soo qortay posterkaane dhag soo siisa, saaxiibayaal, waxayna kusoo xardhay 100 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa ayay dhahda, saaxiibayaal. Filimkan daawashadiisa 100 maalmood ayaa ka dhiman. Poster saxa lagama hayo, kaarta nadiifa lagama hayo, wax lagama hayo, wax ka sokeeyo NTR dhalashadiisa 20-ka May aan ahayn ma jirto, saaxiibayaal. Weliba 20-ka May waxay haddii ay macquul tahay Yash Raj Films inay poster kasoo bandhigto ay ku xiran tahay, haddii ay ogolaato waaye, haddii kalena maba laga helayo. Laakiinse maanta waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo warbixinta ugu dambeysay filimkan kasoo baxaysa waxay leedahay Yash Raj Films ayaa waxay hadda soo gudbisay fariin ku saabsan in filimka lagu magacaabo War 2 oo HR iyo NTR hogaamiyeyaal ay ka yihiin daawashadiis in ay ka dhiman tahay muddo 100 maalmood ah, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jiro filimka kale lagu magacaabayo, saaxiibayaal, asagana Kesari Veer, filimka lagu magacaabo Suraj Pancholi iyo Sunil Shetty ama Balawat sida u taqaaniin iyo Vivek Oberoi hogaamiyeyaal ay ka yihiin. Filimkan dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Warbixinada ugu dambeeyay waxay leeyihiin maadaama filimka lagu magacaabo Raid 2 Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo shaashadaha shaleemooyinka uu ka gadmayo maalmihii shaqada, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, hadda marka warbixinta soo baxaysa waxay sheegayaan filimka lagu magacaabo Kesari Veer 16-ka May ayaa la daawan lahay 2 isbuuc kadib, laakiinse hal isbuuc waxaa ka hal isbuuc iyo bar kadib ayaa la daawan lahay filimkan, laakiinse dib ayaa loo dhigay ayaa laleeyahay Ajay Devgan dartiis. Marka 23-da May ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. 2 isbuuc iyo bar ayaa ka dhibnaanaya filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Ajay Devgan ayaana loo daneeyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, si filimkiisa lacag fiican oo ula yimaado dhanka shaleemooyinka. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kartik Subbaraj ayaa wuxuu qaadan doonaa markaan shaqo qamaar ah ayuu dhexda ka geli doonaa, saaxiibayaal. Ninkan waxa hore oo usoo sameynayay oo iska daba wareega ahay filmadii baaba ahay dhammaanba markii laga tago, hadda wuxuu dhexda ka geli doonaa filim weyn oo aan innaba aan caadi ahayn oo laga rabo qof walba oo filimkan ku jiro inuu awoodiisa uu siiyo, saaxiibayaal, ama characterkiisa awooda badan. Haddaba, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo hadda magac ahaan loosii isticmaalo Thalaivar 171 oo Rajinikanth uu iska leeyahay, saaxiibayaal, ayuu filim ninkan odaygaa shaqadiisa bilaabi doonaa Coolie markii tiyaatarka la saaro. Haddaba marka waxaa lagu soo waramaa filimkan waxaa qayb ka ah ayaa laleeyahay, sida hadda horu dhaca, Vijay Sethupathi actorka lagu magacaabo iyo actorka kale oo filimkii Waltair Veerayya ku jiray ee laadarka ahi lagu magacaabo Bobby Simha, ama sidoo kale aanu dhignay filimkii Salaar ku jiray. Haddaba, saaxiibayaal, marka saddexdan character ayaa waxaa la rabaa filimka in loo qaybiyo. Hadda Kartik Subbaraj wuxuu leeyahay filmadeedii ugu dambeeyey Jigarthanda Double X iyo filimkii Vedaa iyo filmadii kale oo aan sameynayay.
Waxaa ka miisaan cuslaan doona, ayuu leeyahay, filimkan hadda Rajinikanth iyo Vijay Sethupathi iyo Bobby Simha aan u sumayn doono ayaa ka miisaan culusnaan doona, ayuu leeyahay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Hadda marka ninkan markii Suriya Retro uu sameynaya wuxuu nagaga yaabsaday, wuxuu yidhi filimka filimada ayaa tiyaatarada goordho la saari doonaa, adikaa yaabi doono waxa meesha aad ku aragtiin, adika la idhiina ku cabiro, uu dhihi jiray. Markii Suriya Retro aan daawanana waxaan aragna, saaxiibayaal, waa wada aragnay oo wax la yaab leh ayay nala noqdeen oo aanaa filan, maadaama annaga aan sugeynay filim weyn oo khatartiisa wato. Laakiinse waxaa noo imaaday filim iska ciyaalka xaafadda 50-meeyadii iyo 80-meeyadii la joogo ayaa noo imaaday. Sidaa darteed marka diidmo ayuu la kulmay. Hadda marka Kartik Subbaraj wuxuu leeyahay haddana mar kale ayaan haddana niyadda ii dhisi doonaa. Marka kulley niyadda anaga noo dhisi mayside, heer Tamil Nadu kulley niyadda u dhis. Annaga hadduu xumaadana qashinkaa ku dareynaa, hadduu ficnaado kulley lacag nagama gadne. Marka Kartik Subbaraj marka arrinkaas ayuu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Filim weyn ayaa wadada inkugu soo jiro, ayuu sheegay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, Kamaal Xasan asagana, saaxiibayaal, posterkan ayaa laga soo bandhigay filimkiisi Thug Life lagu magacaabaya, saaxiibayaal. Filimkan 6da Juun, 5ta Juun ayaa la daawanaa 2025-ta sanadka guud. Bisha markay dhamaata bisha ku xigto ayaa la daawan doonaa shanteeda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kaartadan oo ku xardhan tahay 30 days ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal. 30 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman ayaa lagu soo waramaa filimka lagu magacaabo Thug Life. Filimkanna waxaa ku xifaaltami doonaan Sriram Prasad ama STR sida u taqaaniin iyo Kamaal Xasan oo mooryaan weyn ku matali doona, saaxiibayaal. Marka Mani Ratnam waxa aan ka filanayno waxweyn ayay noqon doontaa, saaxiibayaal. 5ta bisha Juunna meel dheer nagama jirto oo waxaaba ka dhimanba 30 maalmood oo keliya ayaa hadda ka dhiman, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale, bal dhanka filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, ayagana maxaa laga soo sheegay, saaxiibayaal? Filimada tiyaatarada saaran maalintoodii shanaad ayay tiyaatarada hadda ay saaran yihiin. Sidaa darteed marka maalintii shalay ahayd, maalin Isniin ayay ahayd, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Retro oo Ajay Devgn hogaamiyey kaya working day, maalin shaqa oo adag ayuu ninkan odagaa u qaata, saaxiibayaal. Si adag ayuuna isku celiyay filimkan. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad waa uu isceliyey, saaxiibayaal, wuxuuna soo xareeyay gudaha Hindiya lacagta nadiifka 7.5 crore ayuu kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya hadeertaan ila estimatekiisa wuxuu soo xareeyay 78 crore ayuu kasoo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 108 crore ayuu soo xareeyay. Canshuurta kahor wuxuu soo xareeyay 93 crore, 93 crore, canshuurta kadibna 78 crore. Marka filimkan asigu wuxuu ku dhintay oo keliya suuqyada overseaska. Overseaska hadduu holac ka ahaan lahay filimkan, shantan maalmood wuxuu gaari lahay 150 crore ayuu gaari lahaa, laakiinse suuqyada overseaska ama international marketka ayuu ka dhintay. 15 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyey. 1.5 milyan oo dolarka Mareykanka oo keliya ayaaba laga hayaa, xataa 2 milyan oo dolarka Mareykanka lagama hayo, saaxiibayaal. Sidoo kale ee filimada Koonfur Hindiya asagana midka filimka ugu horeeya tiyaatarka saaran waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filmadan waxaa waaye hoos u dhac waaliah ayay sameeyeen filmadan, saaxiibayaal. Maalintoodii shanaad hoos u dhac waali ah ayay sameeyeen filmadan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeela dheh, maalintoodii shanaad qaabkii waxa laga filanayay iyo waxa ay soo xareeyeen isma laha, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hit 3 oo Nani hogaamiye ka yahay wuxuu soo xareeyay 3 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo lacagta nadiifka ee gross moneyga, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Haddaba markii aan warbixintaas aan ka tagno, bal aan tagno bal T2B maxay leedahay filimkan. T2B waxay leedahay, saaxiibayaal, ilaa iyo hadda 100-ka crore waaba uu geli la-yahay ayay leedahay, saaxiibayaal. 99 crore ayuu soo xareeyay worldwide filimkan. Wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 93 crore ayuu soo xareeyay. 100-kii croreba waaba uu geli la-yahay filimkan. Sidaa darteed marka filimkan hadda 40 lakh oo keliya ayaa kaga dhiman inuu hit dhammaystiran oo noqdo. Waa 40 lakh waayaa, wax 1 crore maaha, waa 40 lakh oo keliya ayaa kaga dhiman inuu hit dhammaystiran uu noqdo. 99 crore ayuu soo xareeyay shantiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 40 50 crore oo lacagana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maalintiisii shanaad waa uu isceliyey, 4.65 crore ayuu soo celiyey. Taasna hoosu dhac waali ah waaye markii loo fiiriyo maalintiisii afraad. Maxaa yeele maalintiisii afraad oo fasax uu jira oo Axad aheyd wuxuu soo xareeyey 16 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyey 4 crore. Taas marka waxay ka dhigan tahay 80% hoosu dhac ayuu suubiyey filimkan, saaxiibayaal. Hadda marka wuxuu joogaa 93 crore ayuu joogaa, 50 crore oo share-ana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaas ayuu marka wuxuu ku yahay filimkan hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka aana dhaqaaqayn waa filimkan lagu magacaabo Retro oo Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan 5 maalmood oo keliya ayuu tiyaatarada saareen, weliba maalintiisii shanaad hoosu dhac oo weliba hoosu dhac xanuun badan ayuu hoosu dhac u sameeyey. Waaba laga filanaya filimkan Retro inuu hoosu dhac uu sameeyo, maxaa yeele dheh maalintiisii afaraad 11 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyey 3 crore ayuu soo xareeyey. 75% ayuu isagana hoosu dhac uu sameeyey. Saddex waxaa laga helay filimkan, cafan ka raali noqda, 6 crore ayuu soo xareeyey filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii shanaad 3.2 crore oo share-ana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu joogaa 79 crore ayuu joogaa. Filimkanna waxaa laga helay, saaxiibayaal, 39 crore oo bahalkii share ah ayaa laga helay. 42 crore ayaa kaga dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran uu noqdo, saaxiibayaal. Saama noqonaa waaye hadde waxaa waaye culeys fara badan ayaa saaray filimka lagu magacaabo Retro. Suuriya inuu kaca iska daawe, habarteedii ka taa meeshaas hadda uu joogo kama kici kara, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe ma u maleynayo filim halkaas ka kacay inuu hadda 3 crore waa maalintiisii shanaad, maalintiisa lixaadna 3 crore, 6 crore waa maalintiisii shanaad, maalintiisii lixaadna wuu kasii hoos mari doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin filimka aanan loodi karin ee iska baashaalaya waxaa waaye filimka lagu magacaabo Thuduram oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu tiyaatarada uu saaran yahay 11 maalmood, maalinkiisii 11aadna wuxuuba ka badan yahaba Hit 3 iyo wuxuu ka badan yahay filimka lagu magacaabo Retro ayuu ka badan yahay. Ajay Devganna waxaa waaye dhowr koolag oo keliya ayaa laga badiyey. Ajay Devgan 7.50 crore ayuu soo xareeyey, halka Retro oo filimkan lagu magacaabo Thuduram oo hogaamiyaha uu ka yahay Mohanlal uu soo xareeyey 7.95 crore. Marka filimka lacagaha ugu badan soo xareeya maalmihii shaqada working dayga oo maalin Isniin ah waxaa ugu badan filimka lagu magacaabo Thuduram oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. 7.95 crore ayuu soo xareeyay, halka Ajay Devgan uu soo xareeyey 7.8, 7.50, 7.5 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka filimka lagu magacaabo Mohanlal ayaa mar walbaba awoodda haysta, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran. Filimkan marka 11kiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 166 crore ayuu soo xareeyey. Shareka laga helana waa 81 crore, halka 35 crore oo profit oo faa'iidaana laga hela, saaxiibayaal. Hay wuxuuna joogaa, saaxiibayaal, blockbuster weyn ayuu joogaa filimka Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay. Marka saaxiibayaal, marka warbixinteena oo habeennimo mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.